يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 52aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 237 iyo cunwaanka tacriifuhu maalaayansarifka ayaynu tacriifinaynaa. Tacriifuhu maalaayansarifka tilmaamidiisa. Waxaynu tilmaannay sarfiga laftiisii baynu tilmaannay. Asarfu sarfigu luqatan luqa ahaan huwa sarfigu tanwiinun waa tanwiin. Sarfi maxaa la yidhahdaa? Tanwiin. Maalaayansarif waa maxay macnihiisu markaa? Maa laa yunawan waa ka aan la tanwiininaynin. Maa laa yansarif waa maa laa yunawan, ka aan la tanwiininayn baa maa laa yansarif la odhanaya. Asarfu sarfigu luqatan luqa ahaan huwa isagu atanwiinu waa tanwiinta. Tanwiinta ayaa culima sarfi la odhani. Walkasratu kasraduna taabicatun way raacdaa lahaa tanwiinta ayay raacdaa. Kasraduna taabic bay u noqoniyo. Waxaa lagu leeyahay welibana ereyga lahaa lahu baa kaga fiicnaaye, lahu baa kaga fiicnaaye, lan tanwiinta inta badan labbaa laga dhigaa. Asarfu tanwiinun ataa mubayinan. Ataa buu Maxamed ibnu Maalik leeyahay, atat kuma odhanayo. Asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakuunu lismu amkana. Waa sarfigu waa tanwiin. Asarfu sarfigu luqatan luqa ahaan huwa sarfigu tanwiinun waa tanwiin. Walkasratu kasraduna taabicatun way raacaysaa lahu isaga tanwiinta ah unbay raacaysaa. Meesha tanwiin laga helana kasrada waa laga helaa, meesha tanwiin laga waayana kasrada waa laga waayaa. Kolkaa kasradu yay taabicu tahay baynu odhanaynaa? Tanwiinta ayay taabicu tahay, ay la socotaa. Kamaa qaala bnu Maalikin, ina Maaligba siduu yidhi filkhulaasati, kitaabka khulaasada ee alfiyada ana uu ku yidhi: asarfu tanwiinun ataa mubayinan macnan bihi yakuunu lismu amkana. Asarfu sarfigii tanwiinun waa tanwiin, tanwiinka oo ataa yimid mubayinan isagoo caddaynaya macnan macna isagoo caddaynaya, macnaha oo yakuunu uu noqonayo alismu ismigu uu noqonayo bihi macnaha sababtii uu ku noqonayo amkana mid xoog u makansaday isminimada. Horta sarfi maxaa la yidhaah buu yidhi? Waa tanwiinta ismiga ka dhigaysa mid amkana oo isminimada aad u makansaday oo ku xididaystay, awood bay u yeelaysaa. Waa tanwiinta awoodda u yeelaysa ismiga. Oo sidee awood ugu yeeshaa? Waxay tilmaamaysaa tanwiintani ismigani inuuna xaraf shabihin, ficilna uuna shabihin. Waayo hadduu xaraf shabaho lama tanwiiniyo, mebni buu noqdaa. Hadduu ficil shabahana lama tanwiiniyo, maalaayansarif buu noqdaa. Haddaba haddaad aragtay ismi tanwiin sita, waxay ka dhigan tahay isminimadiisaa xooga oo labadii midnaba ma shabihin. Amkan buu amkan waa ismu tafdiil oo kale, aad buu u makansaday ama wuu ku xididaystay isminimado, awood buu ku yeeshay weeye. Asarfu sarfigii tanwiinun waa tanwiin, tanwiinka oo ataa yimid mubayinan isagoo bayaaminaya ama caddaynaya macnan macna caddaynaya, macnaha oo bihi isaga sababtiisa yakuunu uu ku noqoni alismu ismigu amkana mid aad u makansaday isminimada. Horta sarfigu waa tanwiintaa. Hayru munsarif muxuu noqonayaa markaan hayru munsarif ka hadlayno? Waa hayru munawan, waa laba cilo wixii laga helay. Waxaa jira hayru munsarif ama maa laa yansarif, waa wixii ficil shabahay baynu nidhi. Ficil buu shabahay. Ficilka waxaad ogaataa laba cilaa ku jira. Ficil kaste haddaad aragto laba cilo ayaa ficil kaste laga helayaa. Labadaa cilona waa laba ciloo faraca, waa farac, laba ciloo faraca, asal ma aha. Cilooyinkaa loo kala qaadaa cilo asala iyo cilo faraca baa loo kala qaadaa. Waa eeg, ficil kaste laba cilaa ku jira. Labadaa cilo labaduba waa farac. Midna macnahay u noqotaa macnaha ficilka, midna lafdiga ficilka. Ficil kaste labada cilo ku jiraa waa maxay ee labaduba faraca ihi?
Waxa weeye tusaale ahaan, kharajo haddaad eegto ama qatala aad eegto ama akala aad eegto ama aad sharaba aragto oo sharibe eegto, waxaa ku jira laba cilo. Waxayna kala yihiin ishtiqaaq. Ficilka waa la soo ishtiqaaqday, kharajo waa la ishtiqaaqday ama qatala waa la ishtiqaaqday. Ishtiqaaq baa ku jira oo meel baa ereygan laga soo jeexday, meel baa ereygan laga soo jiitay. Erey kale ayuu asal maaha ereygani, meel laga soo jiitay baa jira, ishtiqaaq baa jira. Halkee laga ishtiqaaqdaa ficilka baa la odhan jiray? Masderka. Qatala halkee laga ishtiqaaqday? Qatlun oo masderaa laga ishtiqaaqday. Haddaba shayga maynka ah ama asalka ah waa maxay baa la odhanaya? Asalka ashyaadu waa maxay? Asalka ashyaadu waxa weeyaan waa masaadirta ama masderka. Muxuu yidhi Maxamed ibnu Maalik markuu hadlayay may mulxuhu, muxuu yidhi saaxibulmulxuhu? Walmasdaru aslun, masderkaa asala buu yidhi, oo ficilka iyo isagaa dhala. Wa ayu aslin, asal kaamil ana weeye. Wa minhu, masderka xaggiisa uunbuu yaa saaxi saaxiibkayow ka ahaaday ishtiqaaqulficli, ficilka ishtiqaaqashadiisu. Ficilka yaa laga ishtiqaaqdaa buu leeyahay ninkaa sheekhaa mulxaha qoray. Marka ficil aad aragto, ficilka yaa laga ishtiqaaqanayaa buu ina yidhi? Masderka asala. Ishtiqaaqow maxaa tahay? Waxa weye wax kaleba maaha, meel kaleba hagu doonin ishtiqaaqa eh. Sow dadkeennani isma dhalaan? Aabbaha iyo inanka yaa la dhalay? Ma aabbahaa la dhalay oo inankaa dhalay, mise inankaa ayaa la dhalay oo aabbahaa dhalay? Waa isdhalidaa un, wax kale maaha. Kolkaa markaad haddaba ishtiqaaq leedahay, waa meel erey meel kale laga soo jiidanayo ama laga soo dhambalanayo, laga soo jeexanayo, laga soo dhufanayo weeye. Waxa weeye waa erey la dhalay oo mid kale u dhalay. Keebaha wax dhala haddaba? Ma ficilkaa wax dhala oo ereyada dhala, mise masderkaa dhala? Masderkaa rasmiyoo dhala. Kitaabkeenna Kashfulasraarka ah, halkaa masaadirta markaan gaadhno, waxaan arki doonaa adilo fara badan oo laysku khilaafsan yahay oo qolo kastiba ay adiladeeda keenayso, ilaa afar daliil oo kuu caddaynaya inuu masderku isagu yahay asal ayaynu insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Qatlun markuu yahay dilid ah, isagaa qatala laga ishtiqaaqday, isagaa yaqtulu laga ishtiqaaqday, isagaa uqtul laga ishtiqaaqday, isagaa qaatilun oo dilaaga ah laga ishtiqaaqday, isagaa maqtuul oo la dilaha ah laga ishtiqaaqday, isagaa miqtaloo midida ama tooreyda wax lagu dila ah laga ishtiqaaqday, isagaa maqtaloo goobta wax lagu dilo laga ishtiqaaqday, kaawaanka dadka dee la surayo ama lagu leynayo isagaa laga ishtiqaaqday. Waad wadaysaa uun. Kolka waxa weeye ka rasmiga ah ee ereyada laga ishtiqaaqanayo, ereyada inoo dhalaya waa masderka. Halka waad la fahanteen. Waxaynu nidhi haddaba ficilkii maxaa ku dhacay? Cillo faraca oo lafdiga ku dhacaysa waa ishtiqaaqashada. Ficilkan meel baa laga soo jiitayoo masderkaa laga soo jiitay. Ficil kastaa ishtiqaaq buu u baahan yahay, waa cillo faraca oo lafdiga ku dhacaysa, lafdiga ficilka. Haddana cillo labaad baa ficil kasta ku jirta, waa baahi. Ficil kastaa waa baahan yahay, oo muxuu u baahan yahay? Dee faacil sameeya. Guri iska dhismay miyuu jiraa? Miyuuna cid dhista u baahnayn? Cid dhistuu wax iska imanaya uni ma jiro. Imika haddaad tidhaa masaajidka waa la arkay un isagoo sidan u goglan, waa lagula yaabaya. Waa la arkay isagoo sidan un u goglan. War caqligal maahe, wax iska samaysmaa ma jire. Waxaa la doonayaa in la helo ciddii gogoshay. Waa faacil. Ficil haddaad aragto, ficilba meel qoyanoo biyo lagu daadiyey haddaad aragto, maxaa loo baahan yahay? Dee ciddii ku daadisay. Ficiloo dhani muxuu u baahan yahay? Wax la sameeyey wuxuu u baahan yahay kii sameeyey buu u baahan yahay. Ficilku haddaba baahi buu qabaa, wuu baahan yahay, kii waxaan sameeyey ayuu u baahan yahay. Waa cillo haddaba baahidaasi. Cilladaasi waa farac, waxayna ku noqonaysaa macnaha ficilka. Macnaha ficilkaa baahan. Mayla fahanteen? Ficilka labada cille ku jirta, labada cille ku jirta waa maxay baynu? Alishtiqaaq walixtiyaaj. Alishtiqaaq walixtiyaaj. Ficilka labadaa cillo ayaa laga helaa marka ficil kaste. Ishtiqaaq oo ishtiqaaqashada ama masderka laga soo ishtiqaaqday, iyo ixtiyaajoo baahida ah uu faacil u baahan yahay. Haddaba baahiduna macnahay u noqonaysaa, ishtiqaaquna lafdigu u noqonaya. Ismi kastoo laba cillo laga helo, labadan yayna noqoninba, laba cillo oo faraca laga helo oo midna lafdiga ku dhacaysa, midna macnaha, ficil buu shabahay baynu odhan. Markaa malansarif buu noqonaya. Ismi kastoo labadaa cillo laga helo oo kale, laba cillo oo faraca oo midi macnaha ku dhici, midna lafdiga ku dhici, ficil buu shabahay, maalansarif buuna noqon. Ila eg haddaba. Wagayrulmunsarifi, ka munsarifka ah gayrkii, ismiga munsarifka ah gayrkii, fil istilaaxi, istilaaxa culimada dhexdooda, huwa gayrulmunsarifku maaka weeyaan kaana uu ahaaday fiihi dhexdiisa uu ahaaday cilataani, laba ciladood.
Labada ciladoodoo farciyataani, labaduba faraca, labada ciladoodoo ixdaahumaa midkood tarjicu ay u laabani ila lafdi, lafdiga ay u laaban, walukhraa ta kalena tarjicu ay u laabani ilalmacnaa, macnaha ay u laaban. Ow amase eeg, lix jeer buu calamku manciyayey, sow maaha? Lix jeer, lixdii calamkaba laba ciladood baa ku jiray, calam iyo mid kale. Sifaduna imise jeer bay manciyeysay? Saddex jeer. Saddexdaa jeerna laba ciladood baa ku jiray. Labadii ugu horreeyey ka warrama ee baydaa'a iyo madaafica aynu soo nidhi, maxaa ku jiray? Min hal hal. Baydaa'ana alifu taaniif mamduudaa, madaaficana siiqatu muntaha aljumuc. Labadaa unbaa wax hal cilo ah loo baahan yahay. Wagayrulmunsarifi, ka munsarifka ah hayrkii, fil istilaaxi, istilaaxa culimada dhexdooda, huwa isagu maaka weeyaan kaana uu yahay fiihi dhexdiisa cilataani, laba cilo ayaa ahaaday. Labada cilo oo farciyataani, labaduba faraca. Labada cilo oo ixdaahumaa midkood tarjicu ay u laabani ila lafdi, lafdiga ay u laaban, walukhraa ta kalena tarjicu ay u laabani ilalmacnaa, macnaha ay u laaban. Ow amase kaana waxa ahaaday fiihi dhexdiisa cilatun, cillo ayaa ahaatay, cilladda oo waaxidatun keliya, cilladda oo taquumu istaagaysa maqaamal cilatayni, labadii cillo meeshooda, ama hal cillo a ku jirto laba cillo booskoogii inoo buuxini. Waa alifu taaniis ilmamduuda iyo siiqatu muntaha aljumuuc. Aqsaamulismi, ismiga qaybihiisa haddaba, biictibaari sarfi, xagga sarfinta marka aan ka eegayno, iyo wa cadamihi, sarfintaa la'aanteeda markaan ka eegayno, ismigu inuu maalaansarif noqon iyo inuu munsarif noqon marka laga eegayo, muxuu u qaybsamayaa wey? Yanqasimu wuu qaybsamayaa alismu ismigii biictibaari sarfi, xagga sarfinta marka laga eego, iyo wa cadamihi la'aantiisa, ilaa qismayni, laba u qaybsami. Humaa waxay kale yihiin labada uu u qaybsamayo: alawalu ka koobaad maaka weeyaan ashbaha shabahay alficla, ficil shabahay. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa hayra munsarifin, munsarif hayrkii baa lagu magacaabaa. Wa mutamakinan, mid makansaday isminimada, waa mucrabnimo, mucrab buu noqday, mutamakin weeyi, oo hayra amkana aan xoog u sii makansanin, waa maalaayansarif. Mutamakin waa mucrab, hayru amkanna waa maalaayansarif. Waxaa lagu yidhi ka koobaad waa mid ficil shabahay. Hadduu ficil shabaho hayru munsarif waa la yidhaah, mutamakin hayru amkanana waa la yidhaha. Mutamakin hayru amkana waa maalaayansarifkii un ama hayru munsarifkii wey. Wathaani, ismiga labaad, maaka weeyaan lam yushbih aan shabihin, maaka weeyaan lam yushbih aan shabihin alficla, ficil aan shabihin. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa munsarifan, mid munsarifa lagu magacaabayo munawanoo la tanwiinin, tanwiin qaadanaya. Wa mutamakinan, makansadana waa lagu magacaabayaa amkana aad u makansaday isminimada, mid mutamakinoo isminimada xoogu makansadayna waa lagu magacaabi. Welilmunsarifi, munsarifka waxaa u sugnaatay calaamataani, laba calaamadood. Humaa waxay kale yihiin labada calaamo. Markaynu munsarif odhanayno laba calaamo ayuu munsarifku leeyahay. Labada calaamadood ee munsarifku yeelanayaa maxay kale yihiin? Marka la jerayo kasraa lagu jeri, marka la doonana waa la iska tanwiinin. Labadaa calaamadood. Welilmunsarifi, munsarifka waxa u sugnaatay calaamataani, laba calaamo. Humaa waxay kale yihiin: jaruhu in lagu jero bilkasrati, kasro, kasraa lagu jeri. Waa goorma? Idaa kaana markuu yahay mudaafan, mid la idaafeeyey, ow amase maca al, ama al maceeda uu sito. Milu qowlika, waa qowlkaaga oo kaleba aad ku qowshay: marartu waxaan soo maray bighulaami Zaydin, ninka Zayd la yidhaah wiilkiisii baan soo maray. Ereygaa ghulaam ah waa munsarif, waayo kasraa lagu jiray. Maxaa kasrada loogu jiray? Dee waxa weeye hadda mudaaf weeyaan, sida kuu muuqata kasraad ku jeri isagoo mudaafa. Marartu waxaan soo maray bighulaami Zaydin, Zayd wiilkiisii baan soo maray. Walghulaami, isla wiilkiina waan soo maray. Zayd wiilkiisii waan soo maray, wiilkii kalen isla garanaynayna waan soo maray. Walghulaami dan kalena kasraa lagu jiray, waayo al buu wataa. Munsarif hadduu yahay, hadduu mudaaf yahay iyo hadduu al wato, kasraad iigu jeri. Dukhuulu sarfi weeye, sarfiga gelitaankiisa wey, sarfi baa gelaya calayhi dushiisa oo tanwiintii ah. Wahwa tanwiinu waa tanwiinka alladii tanwiinka ligayri muqaabalatin, muqaabalo kayrkeed u sugnaatay. Tanwiinulmuqaabaladu halkay geli jirtay? Jamac mu'anathu saalim. Jamac mu'anathu saalimteeda lama rabo. Tanwiinta tanwiinulmuqaabalada kayrkeed tanwiinta ah weeye.
Ow tacwiidin, ama tanwiinkii tanwiinu tacwiidka ahaa, tanwiinu tacwiidka kayrkii. Tanwiinu tacwiidkuna jawaarin oo kale waa kii geli jiray oo maalaayansarifka waa galaa. Addaalu waa tanwiinka kutusaya calaa macnan, macnuu kutusi, macnaha oo yastaxiqu uu ku mudanayo bihi macnaha alismu ismigu an yusama in lagu magacaabo amkana mid xoogu makansaday. Macnahaasina waa inuuna xaraf ficil shabihin. Wadaalika kaa almacnaa ee macnihii ihi huwa isagu cadamu shibhihi, shabahla'aantiisa weeyaan, alficla ficil uu shabaho, idaa kaana markuu yahay mujaradan mid laga qaawiyey min al al laga qaawiyey, walidaafati idaafana laga qaawiyey. Naxwu marartu waxaan soo maray bighulaamin, wiil baan soo maray oo kaleba wey. Marartu bighulaamin, wiil baan soo maray. Ereyga marartu bighulaamina markaan idhaa, bighulaamin tanwiintii buu inoo qaatay, waa munsarif markaa. Waxtarasdu waxaan iskaga ilaaliyey biqowlihi hadalkayga ligayri muqaabalatin aan kuri tanwiintu yayna tanwiinulmuqaabalo noqon, tanwiinta jamaca mu'anathu saalim. Min tanwiini adricaatin, adricaatin tanwiinteedaan iskaga ilaaliyey iyo wanaxwihi waxa la midka ah. Oo fa inahu isagu tanwiinu jamcilmu'anathi kala dhadigeeyey jamciisa tanwiintiisii weeyaan asaalimi ee saalimka ahaa. Wa huwa isagu yasxabu wuu la saaxiibaa hayra almunsarifi, hayrulmunsarifku la saaxiibaa, ka adricaatinba wey, adricaatin oo maalaayansarif oo inan loo bixiyey, wa hindaatin oo kaleba wey, hindaatin oo inan loo bixiyey oo calama imra'atin, mid kastaaba gabadh calam iyo magacu ah, waa layska tanwiinini. Tanwiintaasi maalaayansarifka way gashaa markaa. Tanwiinta tanwiinulmuqaabaladu maalaayansarifka way gashaa. Tanwiinta jamaca mu'anathu saalim maalaayansarifka way gashaa, looma diidi karo. Tanwiinta tanwiinulciwadkuba dee maalaayansarifka way gashaa, oo ghawaashin waynagii tanwiinin jirnay. Ghawaashin waa maalaayansarif, waana la tanwiiniyey, waa tanwiinulciwad. Tanwiinulciwadka waa loo ogol yahay. Tanwiinu tamkiin un baan loo ogolayn. Tanwiinu tamkiin, tanwiintii la odhan jiray ayaan maalaayansarifka loo ogolayn. Wainamaa yumnacu waa loo diidayaa asarfu sarfigaa loo diidi min alismi ismigii, limushaabahatihi shabihidiisaa loogu diidi lilficli ficil uu shabahay. Xageebuu ficil ka shabahay? Min xayu dhinac buu xagga buu ka shabahay ina alficla ficilku yaxuuzu uu koobsanayo cilatayni laba ciladood. Ficilku laba cilo ayuu koobsadaa, labada ciladood oo farciyatayni labaduba faraca, labada ciladoodoo ixdaahumaa midkood tarjicu ay u laabani ila lafdi, lafdiga ay u laaban, walukhraa ta kalena tarjicu ay u laabani ilalmacnaa, macnaha ay u laaban. Wahumaa waxay kale yihiin labada ciladood ee ficilka ku dhacaa ixtiyaajuhu ficilka baahidiisa ilaa faacilin, faacil uu u baahan yahay. Ficil oo dhani faacil buu u baahan yahay, lianna kula ficlin ficil kastaa yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa faacilin faacil. Wahiya haddaba iyadan tan ixtiyaajka aynu leenahayna, wahiya iyaduna ilaa faacilin, faadaa yar waynu kordhigaynaa, faada yar waynu kordhigaynaa. Wahiya iyaduna cilatun waa cilad, cilladda oo farciyatun farciyaa oo faraca, cilladda oo tarjicu u noqonaysa ilalmacnaa macnaha. Waa cilad faraca oo macnaha u noqonaysa weeye. Ka labaad ishtiqaaquhu waa ishtiqaaqashadiisa min almasdari, masderka laga ishtiqaaqanayo. Ishtiqaaquhu min almasdari, masderkaa laga ishtiqaaqanaya. Ishtiqaaquhu min almasder weeyi, oo ficilkii masder baa laga ishtiqaaqday. Lianna laamkaa fatxa iyo kasru wada sitaaye kasrada u daaya. Lianna kula ficlin ficil kastaaba yaxtaaju wuxuu u baahani ila ishtiqaaqin, meel laga soo ishtiqaaqdo, laga soo jeexdo. Wahiya iyaduna haddaba ciladan ishtiqaaquna cilatun waa cilad, cilladda oo farciyatun farciyaa oo faraca, cilladda oo tarjicu u laabanaysa ila lafdi, lafdiga u laabanaysa. Fa kullu smin ismi kaste oo kaana ay ahaatay fiihi dhexdiisa cilataani laba ciladood farciyataani oo faraca, ixdaahumaa midkood tarjicu ay u noqoni ila lafdi lafdiga, walukhraa ta kalena tarjicu ay u noqoni ila almacnaa macnaha, laa yakuunu noqon maayo munsarifan, munsarif noqon maayo. Ismi kastoo saasoo kale munsarif ma noqonayo. Ciladaha ismiga ku dhaca waa sagaal cilo. Sagaal cilo ayaa ismiga ku dhacaya. Markaynu eegno calamku imisuu raaci jiray? Lix buu raaci jiray. Sifaduna imisay raaci jirtay? Saddex bay raaci jirtay. Sidaa sagaal ha uga dhigine, saddexda lix unbay isku noqonayaane si kalaynu uga dhigi. Waa sagaal cilo ama 10 cilo. Xabad ka midoo ta'niisaa laba loo kala jebini oo 10 bay noqoni. Markaa xanuunada ismiga ku dhaca ee maalaayansarif ka dhigaa waa 10 xanuun ama sagaal xanuun. Alcilalu ciladaha almaanicatu diidaysa Sarfal ismi, ismiga in la sarfiyaa, tiscun waa sagaal. Sagaal cilo ayaa ismiga maalansarifka dhigi. Yajmacuhaa waxa kulminaya qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa ayaa kulmin. Nin gabayaa'a ayaa gabay inoogu tiriyey sagaalka ama 10-ka. Wuxuu yidhi: Ijmac wasiin caadilan anis bimacrifatin rakib wasiid cujmatan falwasfu qad kamula. Ereyga ijmac maxaa looga jeedaa? Siiqatu muntaha aljumuuc. Jamac oo dhan ma aha, siiqatu muntaha aljumuuc waa mafaacila ama mafaaciila. Ijmac maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Siiqatu hee, siiqatu muntaha aljumuuc. Wazin maxaa looga jeedaa? Zin wasnulficil baa looga jeedaa. Caadilan maxaa looga jeedaa? Cadli waa kii saddexaad. Anis maxaa looga jeedaa? Halkaa labaa ku wada jira. Eeg, alifu taaniis iyo taaniisun bimaa cadal alif, alifu taaniis iyo taaniisun bimaa cadal alif, labaa halkaa ku wada jira. Imisay noqonayaan markaa? Ijmacoo mid ahayd, zin iyo caadilan saddex baan haynay, anistaasoo laba ah, shan. Haddaad mid ka dhigatana waa afar, shan. Bimacrifatintaa maxaa looga jeedaa? Halkaa bimacrifatin uuna yidhi calamiyo, macrifo dhan ma aha. Damiirku waa macrifo, ismushaaru waa macrifo, calamiyun baa looga jeedaa. Bimacrifatin waa calamiyo. Rakib maxaa looga jeedaa? Ereyga rakib ah, tarkiib. Wazid maxaa looga jeedaa? Ereyga zid ah, ziyaadatu alif wa nuun. Cujmatan maxaa looga jeedaa? Cajaminimo. Falwasfu maxaa looga jeedaa? Sifo. Qad kamula, tiradii way dhammaatay buu ku yidhi. Sagaalkii xanuunba way inoo dhammaadeen ama 10-kii xanuunba way inoo dhammaadeen. Beydka macnihiisa ujeeddada kii oo laga wato haddana macno kaluu xambaarsan yahay. Ijmaac buu ku yidhi, jamci oo ururi camalkaaga. Habeenkii markaad sii seexanayso, maalintii waxaad qabatay, hadduu hadal yahay ha kuu qornaato, hadduu ficil yahay ha kuu qornaado. Kolkaa habeenkii markaad seexanayso, ijmac, jamci camalkaaga, wixii maanta aad soo shaqaysatay soo jamci oo ururi. Wasin kadib miisaanoo kafadda saar. Maxaa khayra, maxaa shara maanta, maxaa shar kaa dhacay, maxaa khayr kaa dhacay? Wasin, miisaan. Caadilan, adigoo cadaalad samaynayo oo nafta u eexanaynin. Naftaada ha u eexanine, ha u nixin naftaada, cadaalad sameeyo, si dhab ah u eeg oo isxisaab. Anis, isdhadigee markaa oo isku arag. Dee waxaad tidhaahdaa: wallaahi maqaamkii sare waad ka soo dhacday maanta. Anis bimacrifatin, adigoo aqoon ku salaysan, adigoo aqoon ku salaysan welibana, ile waad aragtaa kafadii baa ku hortaallo, camalkii maanta aad qabataa ku hor yaalee. Rakib, iska fuul markaa doqoniimo, nacas inaad tahay isku arag. Markaad isxisaabtay, kolley bani aadam baa tahay, akhdaadaadii baa badanaysee, rakib, iska fuul buu ku leeyahay. Markaa nacasnimaad fuulaysaa. Wazid, ziyaadso welibana, cujmatan, cajaminimo. Aqoontii waad ka fogaatay, carab baa lagu yaqaanay aqoon, moogtahay. Wazid, ziyaadso, cujmatan, cajaminimo iska sii ziyaadso. Falwasfu, tilmaanta fiicani, qad kamula, way kuu dhammaystirantay. Markaa nin baa tahay buu ku haddaad saa isku xisaabiso oo habeen kaste aad naftaada xisaabtaa la daba taagnaato, tilmaantii wanaagsanayd way kuu dhammaystiran tahay oo khayr baad helaysaa buu ku yidhi. Intaasaynu culima haddaba sharxi doonaayo, kitaabkeennu sida inoo muuqata inahaasuu sii sharxi doonaa. Balan aragno. Wa hunaaka, halkaa waxaa jira 10 cilaynu ka dhignay anis marka la kala qaado, sow maaha? 10-kaa bal hadda ku daa. Wa hunaaka, halkaa waxaa jira cilataani, laba ciladood oo tamnacu ay diidayso kullu waaxidatin, mid kaste oo minhaa ciladaha ka midihi, asarfa, sarfigay diidi, waxdaha, keligeed. 10 ciladood baa jiro, mid kast laba ciladood baa jira, laba ciladood oo mid kastiba ay keligeed maalaansarif ka dhigi. Wahumaa, waxay kala yihiin: an takuuna, waa inay tahay, alcilatu, ciladu, alifa ta'niithi, alifu ta'niith, ama mamduudo ha noqoto ama maqsuuro, xublaa iyo baydaa'a ama thulathaaa ama arbicaa'a, baydaa'a, sawdaa'a, camyaa'a, lamyaa'a, waa isku wada mid. An takuuna, waa inay tahay, alcilatu, ciladu, alifa ta'niithi, alifkii alifu ta'niithka la odhan jiray dhadiga kutusayey. Fa yumnacu, waa loo diidi, maa ismiga fiihi dhexdiisa ay ahaatay alifu ta'niithi, alifu ta'niithku, min asarfi, sarfiga ayaa loo diidi, mutlaqan, gebi ahaan, kala qaadba male, maqsuuriya mamduudo ayaa mutlaqan looga jeedaa. Ey sawaaun, waxa isku mida, kaanat ilalifu, aliftu inay tahay, maqsuuratan, tii maqsuurada ahayd, ka xubla oo kale wey, xublaha isku tanwiinin, waa maalaayansarife, ow mamduudatan, iyo inay tahay tii lamadayey, ka xamraa'a oo kaleba weeyi, xamraa'ana ha isku tanwiinin, ile waa maalaayansarife, waa alifu taaniif. Calaman, calam kaana ha ahaado, maaka ismiga hiya alifu taaniifku fiihi dhexdiisa ay tahay, Ka Zakariyaa oo kale wey. Zakariyaa waa calam, waa maalaayansarif oo alifka hamsahaas alifu taaniis baa ku jira. Ow hayra calamin, ama calam hayrkii ha ahaado, sida kii aan soo sheegaynay xamraa'a. Zakariyaa waa isagoo magacii calama ayaa haddana alifu taaniisku ay maalaayansarif ka dhigtay. Alifu taaniis keligeed ayay maalaayansarif ka dhigtaa. Camriidigu waad garanaysiine, waa halkaa wuxuu ina yidhi, maad xasuusantihiin? Faalifu ta'niisi aghnad waxdaha wasiiqatu ljamci aladii qad intaha. Ilaahay khayr ha siiyo. Muxuu ina yidhi camriidigu? Faalifu ta'niisi, alifu ta'niisku, aghnad way kafaysay ismiga, waxdaha keligeed iyadoo ah ayay maalaayansarif ugu filaatay. Alifu ta'niisku keligeed bay ismiga maalaayansarif ka dhigtaa. Wuxuu ka sii dambaysiiyey wasiiqatu ljamci aladii qad intaha, siiqatu muntaha aljumucna keligeed bay maalaayansarif ka dhigtaa buu ina yidhi. Laba ciladood oo mid kastiba keligeed ay maalaayansarif ka dhigaysaynu halkaa ku aragnay. Waay, qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waadkhil geli yaddaka gacantaada fii jaybika, jaybkaaga geli, takhruj way soo bixi baydaa'a iyadoo cad, min hayri suu'in xumala'aantiina cad, fii tisci aayaatin 9 aayadood dhexdooda iyadoo ahaatay, oo ilaa Fircawna Fircoon loo diray iyo wa qowmihi tolkii, innahum Fircoon iyo qowmkii kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom faasiqiin, niman faasiqiina bay ahaayeenoo naxdintaba garanaynin ama aan baqaynin bay ahaayeen oon waxyiga wax ku qaadanaynin. Aayaddaa waxaynu u jeednaa baydaa'a waa maalaayansarif. Ma hal cilo ayaa maalaayansarif ka dhigay mise laba cilo? Baydaa'a hal cilo. Halkaasina waa maxay? Waa alifu taaniith almamduuda, alifu taaniith almamduuda baa maalaayansarif ka dhigtay. Wa qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi, qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maaka uu ahaaday lownuhaa midabkeeguye. Neefkan gowrac nala leeyahay midabkeega ilaahay ha noo caddeeye, noo bari. Qaala wuxuu yidhi: innahu isagu yaquulu wuxuu leeyahay innahaa iyadu baqaratun waa hal saca, safraa'u oo huruud huruuda. Waa midabkii ugu adkaa ee lodaba aan laga heli jirin. Sac huruuda xaggee laga keeni? Innaha ilayn eeg, waxaa la yidhahdaa Nebi Maxamed muxuu saxaabada muxuu lahaa? Kolba intaan idiin sheego uun igaga taga oo su'aasha badan iska daaya, waayo waxbay sii adkaysaa su'aasha badan. Man shadada shudida. Haddaad wax isku adkaysa adna waa lagugu adkaynuun. Neef loo gowraca baa layidhi, kay qabtaanba sax buu u noqon lahaaye. Waxay yidhahdeen midabkiisa ha naloo sheego. Dee markaasuu ilaahay midabka kii ugu adkaa ila waa la imtixaanaya, iyagaa baddan isku furay ma ogtahay? Haddana da'dii bay odhanayaan, haddana shaqadii bay odhanayaan, waa la imtixaanaya, waa imtixaan. Inahaa iyadu baqaratun waa sac safraa'u huruuda faaqicun uu daran yahay lownuhaa midabkeegu, tasuru kana farxinaysa annaadiriina dadka eegaya. Neef intay huruud tahay midabkeegu khatariya, ka eegaaba uu farxayaa la yidhi. Hayaay, xataa waa ka eegaa maxaa ka farxinaya? Waa xooggeega iyo itaalkeega iyo dee sidii iskugu buuxda weeyi. Waa maasha Allah, neef maasha Allah weeyaan lagu farxayo wey, tasuru naadiriin. Safraa'u waa maa laa yansarif culimo, safraa'u waa maa laa yansarif. Ma hal cilo ayaa maalaayansarif ka dhigtay baynu nidhaahnaa mise laba cilo? Maxaa maalaayansarif ka dhigay? Halkaa cilona waa maxay? Waa alifu taaniith hee, alifu taaniith almamduuda ayaa maalaayansarif ka dhigtay, alifu taaniith almamduuda. Wa ka qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin shaacir ah ayaa gabay tiriyey. Gabaygii uu tiriyey ayaynu halkan ku arki doonaa hadduu Rabbi ogolaado.
بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدمين.
Bushraa bishaaro ayaa lanaa annaga noo sugnaatay macshar alislaam, bahda muslimiinta haddaanu nahay, bahda muslimiinta haddaanu nahay, bishaaro ayaa annaga noo sugnaatay. Bushraa bishaaro ayaa lanaa annaga noo sugnaatay macshar alislaami, bahda muslimiinta haddaanu nahay, inna lanaa waxa noo ahaaday ruknan, rukni iyo tiir baa noo ahaaday, hayra munhadimin marnaba aan dumaynin, oo min alcinaayati cinaayada rabbaaniyada ah. Ilaahay xaggiisa naxariis baa nooga ahaatay iyo cinaayo aan marnaba naga dumaynin, waayo ummaddii Nebi Maxamed baaba nahay calayhi salaatu wasalaam. Kol hadduu Nebi Maxamed uu yahay sayidulambiyaa, ma og tahay ummaddiisuna inay tahay sayidulumam? Ummaddiisuna waa sayidulumam weeye. Bushraa bishaaro ayaa lanaa annaga noo sugnaatay macshar alislaami, islaamka bahdiisa ayaan u jeedaaye, inna lanaa waxa noo ahaaday min alcinaayati xagga cinaayada nooga ahaaday
Ruknan tiir hayra munhadimin aan dumaynin. Maxalu shaahidkeennu waa ereyga bushraa. Bushraa muxuu noqonayaa, culima, ismigaasi? Ismi maa laa yansarifa buu noqonayaa ismigaasi. Maanicuna waa maxay? Maanica maa laa yansarifka ka dhigayna muxuu noqonayaa? Hal cilo oo qura mise laba cilo? Hal cilo. Halkaa cilona waa maxay? Waa alifu taaniife almaqsuura, alifu taaniif almaqsuura weeye. Mamduudo ma mamduudadu kii hamse alifka markuu hamse ka dambeeya sida safraa'u weeye. Bushraana waa maqsuura. Markaa labada cilo ee keligood maalaayansarifka ereyga ka dhiga alifu taaniifkii bay midi noqoto, waan ka soo baxnay. Ta labaadna waa maxay talow? Waa siiqatu muntaha aljumuuc tii lo odhan jiray. An takuuna waa inay tahay alkelimatu kelmaddu calaa siiqati muntaha aljumuuci, jamacyadu halka ay ku intihoodaan siiqadoodii mid ku dul sugnaatay. Siiqatu muntaha aljumuuc waa mafaacila ama mafaaciila. Fa haadihi tani hiya iyadu alcilatu waa cilada athaaniyatu ee labaad, allatii taasoo tastaqilu la gooni noqonaysa bilmanci diidada. Wahiya iyaduna kullu jamcin waa jamac kaste, jamaca oo bacda alifi tagsiirihi alifu tagsiirkiisa dabadii uu ahaaday xarfaani laba xaraf ayaa ahaaday, ow alaaatun ama saddex xaraf baa ahaaday, owsaduhaa oo kooga bartankuna saakinun uu reeban yahay, naxwu masaajida oo kaleba wey. Masaajida waa maalaayansarif, waayo maanicuna waa siiqatu muntaha aljumuuc, cilla waaxida. Wa masaabiixa weeyi markii lix xaraf ay tahay masaabiixo, saddexda alifka ka dambeeya ka dhexduna uu reeban yahay. Masaabiixa baada iyo xaada waxa u dhexeeya yaadaasi de waa saddexda dambe way ayay dhexda kaga jirtaay, wayna reeban tahay. Calaa annahu xaqiiqadu waxa weeye idaa kaana aljamcu jamcu markuu yahay calaa haadaa kan dushiisa alwasni ee wasanka ah, manaca wuu diidayaa min asarfi sarfiga ayuu diidi. Wain lam yakun yuuna ahaanin fii awalihi awalkiisa miimun miimiba yuuna ahaanine. Fayadkhulu waxa soo gelaya haddaba dawaaribu baa soo gelaya daabidka. Dawaaribu waa maalaayansarif oo lama tanwiininayo. Wa qanaadiilu isagoo miimkiiba aan wadan, qanaadiilu waa maalaayansarif. Wa qanaadiilu baa soo gelaya fii daalika daabidkaa hore iyo qowlkaa hore. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: sayaquulu waxay odhan doonaan almukhallafuuna kuwii la reebay, idan dalaqtum marka aad tegaysiin ilaa maqaanimo qaniimooyin marka aad doonanaysiin, lita'khuduuhaa si aad u soo qaadatiin, daruunaa nadaaya bay odhanayaan, natabickum anu idin raacne, war anu qaniimada idinla soo guranne nadaaya bay idin odhanayaan. Waa dagaalkana way ka baqayaan xilliga ay arkaan cadowgii inuu jabay oo waxaa la helayaa qaniimo uun ay tahayna, nadaaya aanu idin raacne bay odhanayaan. Ilan indho kale male oon ahayn adduunyada, meeshay adduunyo ku arkaan bay ku yaacayaan weeyi. Ilaa maqaanima, ereyga maqaanima waa erey ismi maalaayansarifa. Ma hal cilo ayaa maalaayansarif ka dhigtay haddaba mise laba cilo? Ilaa maqaanimo maxaa maalaayansarif ka dhigay? Hal cilo ayaa maalaayansarif ka dhigay. Halkaa cilona maxay noqonaysaa? Halka cilo maalaayansarifka ka dhigay maxay noqon? Siiqatu muntaha aljumuuc bay noqon. Hadda ilaabaa gashayoo in la kasriyeyba ahayde dee fatxaa lagu jeri jiray. Wa ka qowlihi tacaala, ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: fa cinda Allaahi alla agtiisuu ahaaday maqaanimu qaniimooyin kaiiratun fara badan. Kadaalika sidaasoo kale aad kuntum u ahaydeen min qablu horay, famanna wuu galladaystay allaahu ilaahay calaykum dushiinnuu ku galladaystay. Fatabayanuu hubsada, ina allaaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bimaaka tacmaluun aad samaynaysiin khabiiran mid xogogaal u ah. Ilaahay camalkiinnan xogogaal buu u yahay, idinna wax hubsada baa la leeyahay. Camalkaagan iyo waxaagan oo dhan iska hubi. Fa cinda Allaahi maqaanimu, ereyga maqaanimu waa mubtade muakhara. Maqaanimu waa mubtade muakhara, cindaduna waa khabar muqadama. Maqaanimu ismi maa laa yansarifa miyayna ahayn, culimo? Maqaanimu maxaynu ismi hee maa laa yansarifa weeyi. Maanicana maxaynu ka dhignaa? Hal cilo mise laba cilo? Hal cilo. Halkaa cilo waa maxay talow? Waa siiqatu muntaha aljumuuc, mubtaday ahaydoo tanwiintiiba hadda ka muuqata in loo diiday. Wa ka qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi, ilaahay uu yidhi: wacadakum wuxuu idiin yaboohay allaahu ilaahay maqaanimo qaniimooyin kaiiratan fara badan oo taakhuduunaha aad qaadanaysiin. Facajala waa idiin soo dedejiyey lakum idinka haadihi tan buu idiin soo dedejiyey. Wa kafa waa idinka qabtay aydiya naasi dadka gacmahoogiina cankum xaggiinuu ka qabtay. Walitakuuna si ay u noqoto aayatan astaan lilmu'miniina mu'miniinta ay ugu noqoto. Wayahdiyakum waa idin hanuuninayaana siraatan jid buu idinku hanuunin, jidka oo mustaqiiman toosan. Wacadakum allaahu maqaanima, ereyga maqaanima waa mafcuulun bihi. Mafcuulun bihigani waa mansuub sidaynu ognahay. Ismigan maqaanima waa maalaayansarif. Markaa maalaayansarif ma laba cilo sababtood buu u noqday mise hal cilo sababteed buu u noqday?
Hal cilo. Halkaa cilo maxay noqonaysaa markaa? Siiqatu hee, siiqatu muntaha aljumuuc, ciladaasoo qura. Qaala tacaala, intaynu soo tusaalaynayba mafaacila bay ahayd qaybtii shanta xaraf, qaybtii lixda xaraf baan doonaynaa xabad inaan ka tusaalayno. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yacmaluuna way u samaynayaan, lahu nebigaa ayay u samaynayaan, maa yashaau wuxuu doono ayay u samayn, oo min maxaariiba mixraabya ah, wa tamaaiile iyo taalooyin ah. Mixraabya iyo taalooyin bay u samaynayaan. Haddaba ereyga maxaariiba baan doonaynaa. Min baaba gashay, mintii xarafka jaar baaba gashay. Maxaa loo kasrin waayey haddii lagu yidhaa? Fatxada ayaa lagu khafdinayaayo calaamatuljarkeegu fatxuu noqon jiray markuuna alna wadan mudaafna ahayn. Maalaayansarif weeye maxaariibe eh, shayga maanici ihi ma hal cilaa mise waa laba ciladood? Maxay kula tahay hal cilo iyo laba cilo inaad kala doorataa la rabaa, sheekhow? Hal cilo ayaa maalaayansarifa baynu nidhaa mise laba cilo? Waa hal cilo. Halkaa cilona waa maxay? Waa siiqatu muntaha aljumuuc. Iyadaa laba lafdi ahaydoo mid shan xarafa sida masaajida iyo mid lix xarafa sida maxaariiba. Wa tamaaiila markaynu eegno, ka warrama ereyga tamaaiilana. Tamaaiila muxuu idin leeyahay culimo? Waa ismi maalaayansarifa. Ismigaa tamaaiile ee maalaayansarifka ah maxaa maalaayansarif ka dhigay oo maanicu uu noqonaya? Cila waaxida mise cilatayn? Ma hal cilo mise laba cilo? Hal cilo. Tamaaiila waa hal cilo. Halkaa cilo maxay noqonaysaa? Waa siiqatu muntaha aljumuuc weeyaano, jamacyadu siiqadii ay ku gebagaboobayeen ayay noqonaysaa. Taasaa maalaayansarif ka dhigtay. Culima, 10kii ciladood ee ereyga maalaayansarifka ka dhigayey laba ka midihii keli kelibay ereyga iyagoo keligoodabay maalaayansarif ka dhigaan. Maxaa soo hadhay? Sideedda soo hadhay waxaa lagama maarmaana ismigu markuu maalaayansarif noqonayo inay laba ka midihii ku kulmaan. Laba ka midihii ha ku kulmaan baa daruuriya. Laba ha ku kulmaan baa lagu odhanaya. Waad ila fahanteen? Sideeddaa laba labada u kulmaya ayuu insha Allahu tacaala cashirkeenna dambe ka bilaaban doonaa. Halkaas ayuu inoogu joogay cashirku. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.